Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee waa inii salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Siyaam Mukhtaar. Channelka aad daawanaysiin waa Siyaam Mukhtaar 49. Fadlan subscribe iyo share, like, share, commentigana iga soo bixi, waa ii muhiim, dhiirigelin ayuu ii yahay. So halkan waxaa samaystay tiramisu. So sidaa u samaystay ayaan jeclaystay inaan iila wadaago. Marka waa kana, waa markaan maruu ii ready yahay. So sidaa u sameeya waan ii tusi doonaa. Let's go. So waana kaasaas dukaankaas soo aadsanay. Waxaa u baahanaha rabnaa inaan soo gadano, aniga Rabiica aheynay iyo walaashii. So asa waxay dukaanka ka imaanay, waxyaabaha ugu baahnaya soo qaqaatay. Waxaa u baahnay buskudkaas, waxaa u baahnay caanahaas oo fadhigan, maxaan dhahay magaceeshood, waa niisha sheegi doonaa dhowri. So iyo buskudkaas aada ugu baahan tahay, laga maarmaan waay kanne misi, kaasna waa u baahan tahay, midkan kalena waa u baahan tahay, double creamka ah. Soo garateen maaha? So hadaa rabtiin screenshot aad ka qaadan kartiin, hadaa rabtiin sawir aad ka qaadan kartiin, ma fahanteen? Aada iyo aada inii anfacayaa. So tiramisugan hadal iyo huhun midnaba karaa ku daawada. Haddana sida loo sameeyaa so easy u yahayne, easy easy peasy life aa kugu soo dhici karaa aragtidaa ku dhahay. So bacdan oo inoogu jiraa. So halkan waxaa rabaa inaa oo diyaarsado kafeega. So kafeega waxaa ku sameeyey kofeeya baaqul kusoo shubay, caanaa ku daray, dabka saaraya. Markaa dabka saaro, dabka ma saaraya, oven aan ooyaa, ovenkaa geliyeysaa. Ovenkaa gelisid wuu kululaanaya. So baaquliga halkaan soo dhigtay, baaquliga halkaan soo dhigtay. Waxaa rabaa kareenyaashii aan ii tusaayay, labadan kare inaan isku daro iyo jubno. Jubno taqaani waa geedka oo kuskuuska oo fadhi adiga iyo caanaa ku daraya, ma fahanteen? So halkaana niisa tusayaa daawada, adikaa yaabi doonteen, indhihiina le wax ku daawada ku socda. So meeshaan boosiisaan igu furaya isuga. So guys, marka aad rabtid inaad tiramisu aad samaysatid, uma baahnid waxyaabo aada iyo aada u waaweyn, ma u baahnid waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Keliya waxaad u baahan tahay wax yaroo tiro kooban, afar shay or saddex shay, that's it. Hadda halkaani waxaan isticmaalay caanaha oo adeega ah iyo jubnadaas, you see, iyo geedka fadhiye double creamka. So markaa isticmaalay intaa, waxaan rabaa inaan isku qaso iyo caano caadi waya iyo caano caadi. Waxaan doonayaa inaan halkan isku qaso, kadibna aan idinla wadaago siday kusoo baxdo amba siday noqoto. So halkaan xoog baa u garaacaysaa, mashiina u qaadanaysaa, ma fahantay? So mashiinta haddaa haysanin, wadooyin badan oo ku samaysan kartidaa jirta, ma fahanteen? Daasa maada, laakiin mashiinka easier waa, ma fahanteen? Aada iyo aada idin caawiyaa, wuuna ka fudud yahay waxyaaba kale. Soo caanaha waa ku dhameeya, ujeediinba sida oo halkan aad ka dareemaysiin. Laakiin kareem maa sameeyey weligay waxaasoo kaleeta ma sameynin gaas. So yaana war idinku daalinin, ani xitaa ma ka seynin, Zubeyda iga caawisa, ma fahanteen? So Zubeyda haddaadan ka siinin, gabar hore u ahaa la dhahaa barta, haddaadan ka seyseenne waaba ka seyseen, ma aho hawareeraa u ahay. So saasay noqotay. Adeeg waaye, laakiin xoog buu u macaan yahay, xoog ah. You will love it. See, aa ku jira, see. Oh my God, look at that. Suu qurux badan yahay. Keligii inta meel fadhiisatid ma cuntaa, qoys ma cuntaa, laakiin caloosha kaa qabaha umaleeya. Ani waa ka shakiyey, hal maraad darsaday, waa ka shakiyey, waa ka shakiyey. Qofka hadduu wax ka shakiyo bis waa maogigino. So lagama shakiyo. Marka waxa hadaa rabtid wax inaad samaysid, sameey, do it, do it now. So war iyo dhammaantiisa, asxaabteyda, saaga markaasaa uu soo qasatid mashiinka, ha kusii kalsoonaanin. Qaandada soo qaado, sii walaaq, sii walaaq, sii walaaq, sii walaaq, sii walaaq, ilaa adi aa ka dareentid gacantaada inuu adag yahay oo joora yahay jabiga, ma fahanteen? Soo caanihayga waa kasta, wixiyga dhan halkaas kusoo diyaarsaday. Haddana saxankaygaa soo diyaarsaday oo tiramisuga aan ku sameyn lahaa. Arkosimaho saxankaasaa rabaa inaad tiramisu ku sameeyo, because tiramisuga dab dhan ma kaa rabiyo, wuxuu kaa rabiyo filinjeer kale.
Marka ugu horeyso kareemanka aa soo qasataa, aa fidin, aasaa dhulka ugu tirtireysaa, aa dhulka saas sameeyeysaa. So secondly, buskudka aad maaragtay caanaha iyo kafeega aad kusoo qoysatay, maaragtay, ma garatay, ayaad gelgeliyeysaa. Caanaha iyo kafeega aa soo darsa, aa soo sameysatay, aa buskudka dhex gelgeliye. Kafeega caanaha dab isku saaraysaa. Ku kuu sheegmo. Hayehe guys, waa kaasaa haddaa bilaabay. Buskudkeygaan soo qaatay. Buskudka waxaan kusoo dhex ridayaa caano kulul iyo kafey. Waa isku soo karkariyey, ovenkaa isla geliyey. Waan ii sheegmo. Soo hal hala usoo qaadaysaa. Soo gacantaada waa inaa marka ugu horeysa nadiif ah kasoo dhigataa, si yacni kaaga wasaqoobin waxyaaba oo yani dee kareenka kuu leedahay oo kale, kareenkaaga soo urin, ma fahanteen? Waa inaad soo nadiifisaa gacantaada marka ugu horeyso. Soo halkaanaan soo safayaa, ila fiirsada saa usoo galo iyo sidee aa ka dhiga ilaa ya saa u fiirsada, adigaa ka bixina. Okay, let's go.
Dhulka saaciyo kayma saarane oo laga saluun seegada iyo bool. Dhulku saaciyo kayma saarane oo laga saluun seegada iyo bool. Oon kalsanayno. Oon kalsanayno. Ilaahay sameeye. Sacadaan isbaranaa subaxdiiyo ciidiyo sabanada barwaaqaha iga saraysa dunidee. Sacadaan isbaranaa subaxdiiyo ciidiyo sabanada barwaaqaha iga saraysa dunidee. Quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, calab lama samayste, Rabbi haygu kaasimo. Quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, calab lama samayste, Rabbi haygu kaasimo.
Exclusive to SClub9.com.
Hadafti masalkeediyo soolihii taleexiyo seerayaasha dhahalee. Quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, calab lama samaystee, Rabbi haygu kaasimo.
So guys, sidaasaan kasoo dhignay. Waa kasaa, eega tiramisu siduu u qurux badan yahay. Ababaay, soft aa ku dhahay. Kareenka inta harta dhan korkaa loogu wada shuba, macaan suuf suufkaa la iska arag waayaa ku dhahay. So intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago, laakiin wallaahi bilaahi soo tijaabiya, aada u fudud tahay, waa sameyn kartiin. Ada kaligaa daataa waa sameysan kartaa, laba qof hadaati waa sameysan kartiin, shan qof hadaati waa sameysan kartiin, family buuxdaad hadaatiin waa sameysan kartiin. Markasta wax lee kordhiyeysaa, ma fahanteen? So easy peasy life waana waxaan dabkaa qaadin oo kaa gubaheyna frinjeerkas lee aa gashaysid. Cake waa like cake. Laakiin isagaa ka macaan badan, I think, keega. Oh my God, aadan i jeclaa asxaabteeda dulqaadka faraha badan ay igu soo daawateen. Wallahi bilaahi waan idinkaga mahad celinayaa. Uma malaynin inaa sidaan dhan jeceshihaan. Haddaa qofka halahan ila soo gaaraa, wallaahi bilaa waa qof hooyadiisa aabihiisa soo duceeya, waa qof duceysan, because dulqaadkiisoo jirada ku galayaa, dulqaadka anigu daawanayo. Anigana waxaan jeclaystay inaa waxyaaba qurux badan aa soo gegeliyo sidaa maalin kasta ay daawatiin, ma fahanteen? So waan jecelahay guys. Let's see and the end. Haddana filinjeerka aa gashanaya because chocolate ima yaali, ma fahanteen? Chocolate kor loogu cocoa butter baa la cocoa butterka oo korka loogu daadiya oo chocolate-ka ahna kafeega ahna ima oolin, soo dhima lahan, taas bisaa ku shubanaya. So it's fine, yeah. Let's see. Okay, look at that. Quruxdiisa naagiyo sol aragtideeda calaf lama samaystee, Rabbi haygo kaasimo. Les jarjaro markaasaa asoo noo soo adkaaday, waxaa soo saaray miiska. Soo waxaa dheh qof walbo jabkiisa cunaha dheh. Halka jaba intuu la egyahay weyna saasuu butacsan yahay ilaa salkuu tagaa, ma fahanteen? So let's see guys sida uu qurux badan yahay.
Dhulka saaciyo kayma saarane oo laga saluun seegada iyo boor. Dhulku saaciyo kayma saarane oo laga saluun seegada iyo boor. Oon kalsanayno. Oon kalsanayno. Ilaahay sameeye. Sacadaan isbaranaa subaxdiiyo ciidiyo.
So guys, maanta dhan waxaa sameynaya. So I would like to test in front of you because waa fiirsanaysay maanta dhan marka la sameynaya, marka la qasaa, marka la wixina, wax walba waa la socoteen. So hortiin inaan ku dhamiyaa jeclaystay tiramisuga. Sidii laga rabo ayuu kusoo baxay. Teeda kale waxaa kaaga daran softiga uu yahay. Wallaahi aad buu u jilcan yahay, laakiin qabow waa qabow barafsa hataa kasoo saaray. Haddaa 2 minute la aasii sugo wuu jilcayaa. Markaa jilcaa kasii macaan badan. Laakiin hadda let's try, let's try. Bismillah. That's insane, bro. I'm telling you. Macaan badanaa.
Is this tiramisu or something else? I can't believe Zuweyd, cimaamadaada lama haysan karo, lama haysan karo. Maasha Allah, lee gacanta kuu barakay iyo xooga yaa. Wallahi kan tiramisu lama dhigi karo, xoog buu u macaan yahay. Tiramisu hada kor waa cun, laakiin ka mid ka macaan. Taste-iga, smell iyo carafta kaaga daran, carafta another level. Hamsi adila abo abo waa idaysiyaa, ha u dhijin, hay dhe hoo hoo cun un macaanto un un.
Thank you, maanta.
Oo kugu elinaya haddana hamsi kiima afka ku jiro haya anaa sii cunaya. Halaan ka badan hortiin ku dhameeya, ceeb waayo. Kaamarda dansaha hal mar le lagu qaadaa, ogtiino dates shaxda idin fahma adiga. So anyway guys, aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad soo daawatay, muuqaalka xoogga u dheeraa. Haddaad dulqaadka aad kusoo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. So waxaan ku rajeynayaa muuqaaladeedan kaa soo dhigi doono inaad diyaar u ahaatid. So waxaan kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, see you tomorrow maybe. Bye.